Here are the first 25 Motivational Quotes for StudentsEnglish and Somali. We can continue until we reach 100, inshallah. Number 100 Motivational Quotes for StudentsEnglish Somali, SEEMONLINE Tutoring. Director Aweys Abdulkadir, Toronto, Canada. Now 1. English. Every lesson you learn today builds your future. Somali. Cashar kasta oo aad maanta wuxuu dhisayaa mustaqbalkaaga. English. Success begins with one small step. Guushu waxay ku bilaabataa hal tallaabo oo yar. English. Never stop believing in yourself. Weligaa ha joojin inaad naftaada rumaysato. Your dreams are worth working for. Riyooyinkaagu waxay mudan yihiin inaad u shaqeyso. English. Knowledge is a treasure that no one can steal. Aqoontu waa hanti aan cidina xadi karin. Hard work always brings rewards. Shaqada adag mar walba waxay keentaa abaalmarin. 7. English. Every mistake is a lesson. Somali. Khalad kasta waa cashar. English. Great students never give up. Ardayda guuleysta weligood ma quustaan. Believe today, achieve tomorrow. Maanta rumayso, berri guul gaadh. Regrow more. Wax badan akhri, wax badan horumar. 11 English. Discipline is the key to success. Anshaxu waa furaha guusha. 12 English. Small progress every day becomes big success. Somali. Horumar yar oo maalin kastuu beddelaa guul weyn. English. Stay focused on your goals. Diiradda saar yoolalkaaga. English. Learning never goes to waste. Barashadu marnaba khasaaro ma noqoto. English. Be proud of every improvement. Ku faan horumar kasta oo aad samayso. English. A positive attitude opens many doors. Dabeecad wanaagsan waxay furaa albaabo badan. 17. English. Your future starts in the classroom. Somali. Mustaqbalkaagu wuxuu ka bilaabmaa fasalka. English. Every day is another chance to learn. Kasta fursad lagu barto. 19. English. Success belongs to those who prepare. Guushu waxay u sugnaatay kuwa is diyaariya. 20 English. Be curious and keep asking questions. Noqo kuwa su'aal sii wada. 21. English. Education is the best investment. Somali. Waxbarashadu waa maalgashiga ugu wanaagsan. Strong minds create bright futures. Maskax adag waxay dhistaa mustaqbal ifaya. 20 English. Never compare your journey with others. Somali. Safarkaaga ha la barbar dhigin kan dadka kale. Confidence grows through practice. Kalsoonidu waxay kortaa tababar joogto ah. Hour 25. English. Today you study, tomorrow you lead. Somali. Maanta waxaad qabanaysaa. To be continued. 26 to 100. Inshallah. May Allah bless this project and make it beneficial for students everywhere. Ameen.